Intiinani daawanaysa isii sheergaray. Salaanta islaamkana waa idinku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayna waxaanu leenahay subxaanahu wa tacaala, ilaahu kuwa miiqaanka liita ha naga dhigi, ilaahu kuwa xaqa garan waaya ha naga dhigin, ilaahu kuwa garashada garan waaya ha naga dhigin, ilaahu kuwa dadnimada garan waaya ha naga dhigin, ilaahu kuwa dowga garan waaya ha naga dhigin, ilaahu kuwa xaqa iyo baadilka kala saari waaya ha naga dhigin. Dee noona naxariiso yaa rabbi. Adug adaa wax dila, adaa wax nooleeya, adigaa wax gargaara, adigaa wax astura, adigaa wax bixiya, adigaa weyne ah, adigaa waaxid ah, adigaa wax garan karaa. Laba talaba tiiroon bay ohan jireen raggii hore. Laba talaba tiiroon yaa rab, laba talaba tiiroon. Waxase masiibo ah, iyadoo waxaasoo dhan la garanay ayaa waxaa masiibo ah ragga xalfadaha Ingiriiska ka dhigaya ee sida xabashida soo kiraysataa dadka barooranaya ay soo kiraysataa xabashidu. Wayne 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 bay tirahdaa xabashidu markay barooranayso. Wayne wayne bay tirahdaa. Dabeeta midimo miday ka cod dheer tahay baa lacag la siiyaa. Saa noo baroorta, nin baa naga dhintay. Wayne wayne wayne. Waxaa nasiib darra ah oo ayaan darra ah ragga munaafaqada iyo xaasidnimada muujinaya ee cayda Cabdiraxmaan Tuur iyo cayda Rashiid Maxamed Jaambiir iyo cayda Cadde Gude iyo cayda Suldaan Maxamed iyo cayda Cismaan Cumar Dool iyo cayda ummadda in Suldaan Xasan. Allah, isagoo Suldaan Xasan caayaan daawaday ka war, ayaan dhegaystay isagoo Suldaan Xasan caayaya oo maalintuu Suldaan Xasan yidhi iyo Calaguraya ay oran jireen waar kuma jirno waxaanay dowladdu wado, ayaa Ibraahim lasoo kiraysta. Ibraahim Duule dadkaa xalfadda u dhigaya Ingiriiska u dhigaya, gebigiinu wada munaafiqiin baa tiin, ku ogaada. Xabaashana waxaa idinku sugaya mas iyo abeeso iyo balaayo. Wuxuu soo duuba iyo hunqaacadu soo duubaad dhegaysataa. Cayda Suldaan Maxamed baad dhegaysataa ayuu soo duubaa. Cayda Cabdiraxmaan Tuur oo dhintay buu soo duubaa. Cayda Suldaan Xasan buu soo duubaa. Intaasaad lacag ku siisaa. Miyaanad munaafiq ahayn? Miyaanad ehelu naarad ahayn? Miyaanad ehelu naarad ahayn? Miyaanad munaafiq ahayn? Miyaanad ummadda kala dilayn? Miyaanad ahayn dulli Ilaahay dulleeyey? Markaa aad dibati wanaag ku heshaa ninkaaga ku bixinaya lacag cayda Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariisto. Ina Cigaanla Allah u naxariisto. Intii dhimatay baa Allah u naxariisto. Ummadda qofka nool baa lala hadlaa, qof dhintay dee lalama hadlo. Haddaad wax ka sheegaysa, buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, wanaaggiisaa la sheegaa qof dhintayba. Ina Cigaal gob buu ahaa dee, Cabdiraxmaan Tuurna gob buu ahaa, annagaa kule. Cumar Cabdi Qalibna gob buu ahaa, Jaamac Yarina gob buu ahaa, Ina Buubana gob buu ahaa, inta dhimatayba gob bay ahayd. Adna waxaad xalfadda Ibraahim ugu dhigtaa waa munaafaqad. Ingiriiskana waad iga daawanaysaa. Intiinii Ingiriiska joogtayna ehlu naarin baa tiin, munaafiqiin baa tiin, ehlu naarin baa tiin, kuwa Ilaahay nacay baa tiin subxaana wa tacaala. Kuwa Ilaahay nacay ayaa tiin. Ilaahu xaqa nagu dil iyo hadalka cadba nagu dili, laakiin innaga munaafaqad iyo been. Warya, muxuu ka sheekeeyaa? Cayda Garxas buu ka sheekeeyaa, cayda rixinkiisuu ka sheekeeyaa, cayda Suldaan Xasan buu ka sheekeeyaa, Suldaan Maxamed oo dhintay buu caayaa.
Jaamac Yaroo dhintay buu caayaa, Cabdiraxmaan Tuuroo dhintay buu caayaa, Boqor Raabi buu caayaa, Rashiid Maxamed Jaambiir buu caayaa, Cismaan Cumar Doolo madaxa buu caayaa. Intuu cajaladaha u soo dirana waa idinka kuwaa xalfadda u dhigay weeye. Muuse Bixi ma yaqaano. Muuse Bixi caad u ceemaynaysaa? War ma yaqaano Muuse Bixi Ibraahimtii ina bira yaqaana, iyo 14-ka dumar ee watay ayaa yaqaana, iyo 14-ka ninee meesha taagnaa weeyaan kuwiina cayda soo kiraysta ee yidhaahda sida xabashida noo barooro. Waxaa tiraa wayne Jaamac Yare, wayne Ismaaciil Buuba, wayne Cabdiraxmaan Tuur, wayne Habar Yoonis, wayne Ciidagale, wayne. Waxaasaad dhegaysataa ood xalfad ugu dhigtaa, ood lacag ugu dirtaa, ood mushahar ugu qortaa. Miyaad ehlu naar, ilma ehlu naar, ilma ehlu naar aanad lahayn? Maanigaa intuu qof ila soo hadlo Maxamed Ibraahim Cigaal caayi kale, Allah u naxariista subxaanahu watacaala. Maanigaa intuu qof ila soo hadlo Cumar Cabdiqaalib caayi kara, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, Allah u naxariisto abtigay Cumar Cabdiqaalib, Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, iyo intii dhimatayba ummadda Allah u naxariista subxaanahu wa tacaala. Markaasaad doonaysaa haddana qaran inaad hesho oo dal hesho, kii xoreeyey baad caayaysa ood Ibraahim ku soo karaysataa, xalfad baad xumaanta ugu dhigtaa, fataannimadaad ugu dhigtaa, kiliibku soo duubayaad ugu dhigtaa, oo Ismaaciil Hurre Buubbaa ku caayayo, oo Xirsi Cali Xaaji Xasan ku caayayo, ee Rashiid Maxamed Jaambiir oo ku caayayo. Asaad haddana wanaag naga doonaysaa. Soo inaan mar wejiga kaaga dhufanno maaha. Maxaad naga doonaysay marka? Markaad wadato eed adigu shiidaalinayso, eed adigu lacagta siinayso, eed adigu kharash garaynayso, eed adigu leedahay Jaamac Yarow dhintay cay Ibraahim Duuflow, eed xalfadda u dhigayso, ehlu naarad baa tahay. Haddaad gabartay ehlu naarad munaafiqada baa tahay, haddaad nintayna ehlu naar munaafiqa baa tahay, oo ehlu naar baa tahay. Xabaashiisuna ay ololayso oy qiiqayso, gurigiisuna aan masiibo ka baxayn. Kad ragga dhintay madaxda iyo dadka madaxdaad caayaysid inay Xirsi Qani aad leeday cay, eed leeday ummadan oo meel taalloo Habara wala cay, ummadan oo meel taalloo Garxajisa cay baad qof lacag ku siinaysaa. Miyaanad munaafiq ahayn? Miyaanad munaafiqad ahayn markaa? Miyaanad munaafiq ahayn? Miyaanad ehlu naar ahayn? Miyaanad sida xabashida soo karaysanayn? Xaad adigu hadli weyd? Nin baa tahay oo adiga soo dhaweynayey, adigu maxaad intoodana soo fadhiisato aad u hadli weyday? Calaamadaha munaafiqa lagu garta weeye iyo ehlu naarka Kulmiya u shaqeeya. Waxaas baa ka shaqaysaan, wax kale kama shaqaysaan. Wayne, wayne Jaamac Yare, wayne, wayne Suldaan Maxamed, dad dhintay. Annagu waxaanu ku leenahay haddaba Suldaan Maxamedna Allah u naxariisto, Maxamed Ibraahim Cigaalla Allah u naxariisto, ina Sheekh Madarna Allah u naxariisto. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, ina Buubana Allah u naxariisto, Jaamacyarana Allah u naxariisto, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Lacag baad ku siisaa cayda iyo kharash baad ku siisaa. Ka ereyga lee la soo karaystay waxaa ka xun ka kharashka siiya. Yaa ka elunaarsan adiga oo xagga dambe fadhiya? Yaa ka elunaarsan adiga xalfadda u dhigaya? Yaa ka elunaarsan? Maxaa ti markaa calaamadii munaafaqadda atee, calaamadii munaafaqadda. Haddaad qof nool la hadlayso baaboo kaloo nool caadi inuusa kaa celinayaa mogta.
Kuwase waxaad caydaa ragga Ilaahay qaatay ee Ilaahay jannadii uu geeyey ee Ilaahay uu dilay ayaad lacag ku siisaa. Markaasaad leedahay xukuumad baan ka tirsanaya oon difaaca, dal baan difaaca. Xaa difaacdaa? Maatay mawd, raggu mawdku dilay baa kaa baxsan waayey. Rixinkaagaad lacag ku qaadataa caydooda. Se cayda abtigay Maxamed Ibraahim Cigaal kuma qaato lacag, ammaantiisana lacag kuma qaato, odhaahdanuu yidhaahna lacag kuma qaato. Inuu nasab ahaa, uu deeqsi ahaa, uu ka dhintay isagoon guri daala iibsan sida Muuse Biixi. Habeen baanu soo wada galnay Muuse Biixi dalka 91-kii. Cumaamad yarow cas buu xidhnaa. Cabdillaahi Michael baan la socday gaarigiisii Land Cruiserka ahaa uu soo qabsaday Cabdillaahi Michael, ninka reer Muuse. Maqaaxida Tubataariyado keliya maqaaxiya ka furnay waa aniga, Kiin Dabeeco, Timire Caabi, Cabdillaahi Michael, Qutub Dhadoon, Oday Cali Xeen Finiin, intaasaan ku wada socon. Iimaan Sareedo, ninkii la oran jiray reer Muuse, Iimaan Sareedo hadduu maqlayo, gaarigii mustabiishka ahaa ee uu watay Cabdilaahi Michael, nin waliba uu garanaya. 91 aynu caanaha ku soo qaadnay eenu ninka miinadu la kacday ee eriboodkana aynu Ilaahay inoo diraynu soo qaadnay. Nin Araba buu ahaa, Saleebaana weliba. Maqaaxidana waxaa haystay weliba Ismaaciil Dhowra, nin la yidhaahdo Saleebaana. Keligeed baa ka furnayd 91-kii wax meherada halka Turbataariyada ahayd. Weliba qori iyo jabhad keliyaa waddankaba joogay iyo meheradda ah. Ninna nin waliba wuxuu sitay qori keliya